Taasna waxaan leeyahay Ka jawaaba, xaal iyo apologyna ha laga siiyo ninka uu ku gafay ku gafay madax dhaqameedka.
Ma maqlaysaa?
Waa geeri, waa dil, waa dhaqan xumo.
Xaal baa laga bixinaya maanta, waa laga soo hadlaya Boqor Buurmadow, mar dambana ma hadlay.
Maamul buu ka hadlay iyo siyaasad. Maamul dhaqan xun.
War shaashada bal hal garaaco, heega heega heega.
Oo maxay tahay nasabiyada Dadka si ka baxsan u isticmaalo, u dhaqmo buu ka hadlay, waana runtiisa, waa maamulka Muuse Biixi.
Shaashada garaaca.
Kama hadlin xitaa iban maamul buu ka hadlay, kama hadlin been la yidhaahdo Sheekh Isxaaq iyo Isaaq la yidhaahdo toona, midna kama hadlin mid. Afkiisa ma soo marin oo wuxuu ka hadlay dadka maamulkaa haysta dhaqan xumadooda ayuu ka hadlay iyo kuwa maamulkaa haysta inaanay hoos tegi karin. Miyayna isku raacsanay? Miynaan isku
Waay, dadkaan soo qabanaya, waay, dadkaan soo qabanaya, soo.
Marba meel la gelinayo ee idaacad iyo TV-gooda qaranka laga soo geenayo.
War caadi ma loo maqlaya?
Nasabadaydii aniga Oo isaga ayay yani waa dad.
Ma la maqlaya?
Waa ku salaamay Liibanow, aad baa kuu salaamay. Maxaa laga hadlaya barnaamijkii Buurmadow miya?
Ya.
Maxaa laga hadlaya barnaamijkii Buurmadow?
Ha.
Feeyo ummad oo lagu laga hadlo.
Marka maxaa baynu bixinaynaa markaa miya?
Ee Soomaaliya.
Aduu saad u aragtaa hadalkiisa?
Ciday doonaan.
Wallaahi inaan yaro horta dee haddii aan cadaalad laga eego niyo ninkaas Garaad Jaamac la yidhaahdo iyo nin Garaad Jaamac la yidhaahdaa wuxuu ku ololeynayaa oo dhaqaale ku raadiyaa magacan Isaaq la yidhahdo, Isaaq, Isaaq, magacan Isaaq la yidhahdo, Isaaq, Isaaq. Wuxuu tegey
Mawlida
Haddii anaa hadlaya muudka gala, haddii anaa hadlaya muudka gala. Qadarow muudka gal, qadarow muudka gal, qadarow muudka gal.
Sugaan.
Iban maamul buu ka hadlay, ma hadlin been.
Markaa waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay horta ciddii bilowday ha la eego. Aflagaadada ciddii bilowday baa laga garqaadayaa, midba midday leeg tahay baana laga bilaabayaa. Ninka laga Garaad Jaamac maalintuu sidaa isu soo taagay ayuu ka bilaabay Isaaq kale qaybintiisa. Markuu ku guulaystayna haddana uu ka daba hari waayay. Afar adduunka qaarad aanu ka soo caytamin aanu lacag magaca Isaaq kaga soo urursanin ma jiro. Magaalo kasta iyo meel kasta oo uu tago wuxuu ku urursanayaa lacag Isaaq, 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 Isaaq. Ninkan isagaa hari waaye, run baa wanaagsanay. Xamar markuu tegey buu niman Hawiyaa baa sheegay. Xamar markuu tegey buu guri baa noogu soo galay buu yidhi, oo sheeko kaleba waanu ka weynay baan hayn cayda Isaaq. Isaaq waa gaalo, Isaaq waa yuhuud, Isaaq waa sidan, Isaaq waa sidan. Gebigoodaba ololahooda ugu weynaan lacagta lagu helaa sida Falastiin mataqaanaa ay ugu ololeysa Israa'iil baana laleysay sahnuuniyiin ayay nimankana ugu shaqaystaan magacan. Anugu markaa waxaan leeyahay waana run, ninkan wuu dhalay, waana ina Cali Darawal weeye. Garaadku waa run, wuu eegyahay, walaahi bilaahi talaahi waa ina Cali Darawal.
Horte Mawlido, ma waxaana dhegaysanaa annaga ninkan waxa weeye.
Beenaale, beenaale. Waa beenaale tahay, beenaale.
Ma waxaana dhegaysanaa de qolkaan
War waa beenaale tahay, beenaale.
Horta muud gala, muud gala, horta muud gala, muud gala. Hadal kulan soo noqonaya.
Waree beenaale weeye. Mawluudow, Mawluudow, waa beenaale.
War ma
Mawlido, ma hadli karaa?
Horta meeshan waa laakiin cayda
Khadarow, wax waliba markhaati bay leeyihiin, eeg, wax waliba markhaati bay leeyihiin. Buurmadow wuxuu yidhi 1000 halaad, 1000 halaad baa iga dhintay buu yidhi Buurmadow. Haye.
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal aan ku weydiinaya, macnaha horta midaan ii sheegay, ii kaadi, horta midaan kuu sheegay, macnaha qof meesha lagama caayi karo.
Haye.
Nasaba inaad u caydo waa qalad garaadka. Waxa weeye, laakiin waxaanu ka hadlaynaa labada hadal iyomaa qaldan iyomaa magaraasaay qalad sameeyey. Labada hadal bay comparison ku sameynayaan, laakiin hebel baa garaca iyo hebel baa ciila meesha ka
Labada hadal marka la eego, labada hadalka run u dhow marka la eego, Garaad Buurmadow wuxuu sheegay nin nool, nin nool. Been hadduu sheegayo qof dhintay buu odhan lahaa, qof dhintay. Nin nool iyo 1000 halaad baa u diyaray garaadka. Go DNA, go DNA baa leeyahay, waana ka baxay. Aabbahaa wuu nool yahay, aabbahaa wuu nool yahay.
Waar maxaa kaa galay? Waa maxaa kaa galay hadduu garaciyo adiga? Maxaa kaa galay? Isaga isku garaci, maxaa kaa galay? Ama jeclaa tefto xune. Maxaa kaa galay? Ya. Maxaa kaa galay?
Ninkaasi meesha intuu maad aragtay uu ku falaaday buu cararay, ma garanaysaa ninkaas?
Horta bal muud gala,
Waaryaa Mawlidow, anigaa hadlaya, anaa hadlaya. Waaryaa Mawlidow, anaa runta sheegaya. Horta Boqor Buur Madowga la sheegayaa anigu aadan u garanayaa, reer Burcaanay, anigu waabar Yonis baan, Garxajis baanay. Boqor Buur Madow maqaaxiin oo dhan uga shaqayn jiray. Waxaa la odhan jiray Doorasayd, Doorasayd baa la odhan jiray oo wallaahaya Doorasayd.
Haye.
Gowdhe waa anigu waa garanaya, dhowr isteetikii buu ka yimi meelaha ciidada ka yimi oo dhulka buuraha madow.
Goorma ahayd ninka?
Waxa weeye adigu 85-kii, 86-kii.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi doorasayn baa la odhan jiray. Doorasayn waa dadka jaajaalaha, waa maqaaxida dhimacta doorasayn la odhan jiray. Ma fahantay? Wallaahi kelmaddaa iga qor, waa markii ugu horreysaan sheegay, doorasayn baa la odhan jiray. Kowdhe, ninkan ina garaad Jaamacna waa nin Dhulbahantaa oo la garayo garaad reeru. Hadduu garac yeelay saasu garaaca, hadduu ilma xalaal yeelay saasu ilma xalaala ya. Ma fahanti? Marka cid wax ka gashay ma jirto. Waa ninkaa bannaanka degay ee Habar Jeclo soo eryada maxaabiista ka haysta. Ma fahanti? Marka hadduu garac yahayna wayna garaad Jaamac, hadduu ilma xalaal yahayna wayna garaad Jaamac.
Mawlidow, ninkaas maaha Garxajis, waa beentiisa, waa nin Dhulbahanta. Waryaa, maxaad reeraha iyaga isku
Wallaahi oo bilaahi Garxaj baan ahay oo reer Caynashaanay. Wallaahi Garxaj baan oo reer Caynashaanay. Wallaahi inaan been sheegay. Wallaahi.
Anagaa Garxaajis.
Wallaahi waanahay, wallaahi waanahay, wallaahi.
Waraa Mawlido.
Wallaahi waanahay, bilaahi baan ku Waryaa dhegayso.
Waraa Mawlido, war barnasiib.
Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan boqorka sheegana boqor maaha.
Laajadiisa arag.
Reerku iibin jiray.
Mawlido.
Waryaa, War garaadka lama caayi karo, lama aflagaadeyn karo.
Laajadiisa arag.
Waa garaad, Ilaahay baa garaad ka dhigay.
Khadrow, ma maqlaysaa, Khadrow?
Qof aflagaadeyn karaana ma jiro.
Waa Khadrow, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya Mawlid, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
War Burcad isagaa
Anaa furay, su kamarada furaya.
Oo ma Koorbuur baa la caynayaa marka?
Waaryaha dhegayso, anigu reer Finland baan ahay, reer Finland baan ahay, kamarada.
Naga dega, naga dega. Ruuxa ayaa soo qaran meeshan oo barnaamijka waan ka baxaya aniga waad salaamaya. Barnaamijka intaas kusoo gabageyna waayo dad waalan baa soo qabanayba, ma waxba dhegeysan maayaanba, iyagii baa iska hadlayaba. Naga taga dheen iyo baayada soo qabatee. Way waxa weye ninkaasaan wareysan lahayn mee Khadar, mee Khadar, mee ninkaasaan wareysan horta. Ninkaas waa reer Boco, uu garanaya ninkan boqorkana aad buu u garanayaa. Shaashada garaaca bal nin waxba shaashada bal garaaca, yara garaaca shaashada saa ugu yar jira ya. Shaashada yar garaac xoogay sax.
Ah, Mawlid Daarood uu ahaa.
Maqlaysaa?
War Mawlido, bal horta walaal, waan ku salaamayna horta marka hore.
Horta salaantaada garanayna, muu naga gal horta aan kusin hadalka.
War waxaan bal horta aan ku salaamay, salaanta naga qaad, meel baan joognaayo ninkan ma
Dee muyuudka ka gal ninka.
Muud gal saaxib, salaantaada uma baahan muud gal. Way waxa weeye barnaamijka raggaa kale waan soo qabanayaa, qof walba hadalkan siinaynaa, alis dhegeysto. Bal sii daa ninka hadlayo, islaamayo waa kaa qaaday sida.
War Mawlido, horta waxa weeye markii u horreysay ninkii soo galay ee garaadada inuu afka la galo oo hay meesha uu ka sameeyo waa qalad beed arrintaasi. Haddana waxa weeye garaad looma gefi karo niyow. Waxa weeye Buur Madow asagii baan magaaladiisa iman karaynin, wuxuu ka yahay baan jirin ma Habar Jecla dhexdeeda. Waa meelahaas nin wareegaya, duur wareegaya iyo nin guulaystay oo libintiisa ku fadhiya isku meel ma istaagi karaan.
Ninka Maxamed Kabarda xisaab ay.
Marka waxa weeye dadkan meeshan garaadka Photoshopka soo saaraya ee sawirkiisa hore intay wejigiisa u ekeysiyaan Photoshop soo saaraya oo filter soo saaraya, waxa weeye wax kala keena dhe. Taas filinkaas waa shaqayn waayey, filinkaas filin soconaya maaha. Waxa weeye garaadku waa garaadka dhan ee Daarood wey, lama taabtaan wey. Madaxa ka goynina wixii ka hadla iska dhab macal Buur Madooda madaxa ka goynina, waana kaaga baxay.
Way horta waxbaa la falanqeynaya, meesha dagaal ma yaallo, waxbaa la falanqeynayaa.
Mawlidow.
Ah, sida.
Qof waliba iyo fikirkiisa waaye, ma ogtahay?
Ah, sida mee dhaartii naga daayay.
Ninkii hadda Garxaajis sheeganayo, horta ninkaa Garxaajis muu ahayn. Markaas hadalka horta qofka bilaaba garaadkii buu ahaa, ma ogtahay?
Maxaad ku garanaysaa inuu Garxajsay?
Oo dee leejadiisaa garanaynaa, ma ogtahay? Dadkaana waa iska garanaysaa, ma ogtahay?
Waa gar.
Markaas garaadkii baa waxaan bilaaba, ma ogtahay? 24-ka saac mike buu haystaa. Markaas ninkana boqorka dee muu qabsanin Dhulbaanta, ma ogtahay? Dhulbaantay muu caynin, dadkooda muu caynin, isirkooda muu caynin. Ninkaa uun buu dhahay iska hubiya. Taa maceebbaa dee ninka wuxuu yahay waa la soo wadaa, dadka waa loo soo bandhigayaa, waana lahaayaana, ma ogtahay wuxuu yahay?
Waa garta.
Markaas dadkaana ha iska waalina ku dhah, ninka wuxuu yahay waa la soo saari.
Ma ogtahay qofna haddaa caysi qof loo caayo uu leeyahay? Ma ogtahay hadduu kaagaaga lama taabtaan yahay, dee keegeygina waa lama mataabtaan.
Waa garta.
Markaas garaadkaa sheegtay aabbihiis baa fuulayaa.
War heedha dee fuulista inaga daamiyad maanta, maxaa fuulidda, maxaa ma raggaad fuulaysaa?
Maya, dee dad baa ku leeyahay kaagaaga waa caynayaa, bar adigu keegeyga ma cayni kartid, ma ogtahay?
Ma waxaa laga hadlayaa qaladaadka ay sameeyeen labadaa nin markaad qaladkooda eegto.
Maya, dee qaladka qofka ugu horeeyay adiguba waa garanaysaa, ma ogtahay?
Yamaa qaldanaa markaa? Soomaali ma garaysa?
Dee garaadkaa qaldanaa.
Aduu qalamaad saxab.
Sida tooska Garxaajis baa ahay.
Markaa xaggaad lahjadaada, markaa lahjadan adag ee xabashiga u dhow maxay tahay markaa?
Dee anigu Xamar baa ku dhashay, dhegeyso.
War Kanadu joogaa ninkani, Kanada waa
Kanadaa jooga, qurbaha Xamar baa ku dhashay, qurbahan kusoo koray, ma ogtahay?
Marka wax Soomaaliya ma intaas ka garanaysa markaa Soomaaliga waa adagtay.
Dee in igu filan hadda sootanaa kula hadlaya fahmaysid, miyaanay fahmaynin?
Waxbaan fuulayaa baa tiri, ma garanaysa markaa Soomaaliga baan aad u
Maya, dee nin baa dhahay, dhegeysa. Maya, ninka Axmed baa dhahay, ma ogtahay, garaadka lama taabtaan waaye.
Ma waxaa tiri
Mawlidow, inankaa qalloocin si fiican buu hadlayaa.
Anigu Ma ogtahay? Maya, dee anoo dadka ixtiraamayo.
Mawlido, ninkani waa nin buug loo soo qoray oo macnaha Habar Yoonisa. Marka ninkani waxa weeye talaagad madaxa kula jira ninkaa wareysan, ninkan dadka kala wareyso.
Maya, dee buug liima soo qorinay, dhegeyso. Maya, dhegeyso. Dee anigu waxaa filinka waa la socdaa, ma ogtahay?
Haye.
Qofka bilaabana waa kuu sheegi karaa garaadka waa, adiguna waa garanaysaa. Intuu meel soo fadhiistuu dad mayg u qaatay.
Muxuu yidhi markaa garaadka?
Reer dhan buu mayg u qaatay, ma ogtahay?
Waa gartay. Mee xukuumadda Mee garaadka xukuumadda Muuse Bixi buu la hadlay u lahaa abtirsiintii bay ka saartay dadka, Oromay sheegteen, Amxaaray sheegteen, waxaasoo dhan ma jiraan miya Muuse Bixi?
Dee asagana waa looga jawaabay. Dee waa Aflagaado waxaas, dhegeyso, adigu waa tahay soomaan, adigu Isaaq miyaan ahayn?
War haddaan ahay arrintan abagaadhaha ma la Oromaba magaalada Muuse Bixi ma keen.
Dee dhegeyso, anika Oromaan nahay kumaanan oran, ma ogtahay?
War mee dadka magaalada Hargey xukuumadda Muuse Bixi ku jira meenay Oromada wadin oo inay hooley Suldaan hooley keenin oo balaayo dhan aanay samayn, miyaad ka warayn waxaas?
Dad weliba waa la keeni, ma ogtahay?
Lacag buu qaataa niyo, mushaar buu qaataa boolow.
Muudgal, muudgal.
Dhegeyso.
Ka dhaadhici maysidii.
Muudgal.
Maya, dhegeyso, mushaaraf ma waxaas ma jira. Aniga dhiigeygaa wataaye, dhiigeygaa mushaaraf ii ahe. Markaas qofkan mar weliba ay dhegeyso, Mike buu haystaa horta garaadka mar weliba.
Waa gartay.
Ma ogtahay? Markuu meel soo istaago tuumbaraac buu sameeyaa, asagana waa looga jawaaba dee.
Markaa garaadku waa idinku fudaaday, markaa fudayd badan idinku fudaaday markaa garaadku miya?
Maya, dee hadda garaadka hadda shaki baa nagaga jiraba, DNA baa loo baahan yahay.
Miya arrintaa?
Dhulbaantana ayaka waxbay uu tareysaa, ma ogtahay? Waxbaa loo sheegay.
Arrintaas waa gafni, waa gaf macnaha wax
Si hoosaa wax loogu sheegay, iska soo hubiyaa la dhahay, ma ogtahay? Lama caynin.
Ninkan ragga kala siiba, ninkani waa
Ninkaasaa la qabsaday.
Ma dhegeysan karne waxdigan beenta oo meesha ka afuufay.
Ninkaa un baa Dhulbaanta lama qabsanin, ma
Ma dhegeysan karne, waa
Ninka Tuur.
ogtahay? Ninkaas sidee lii tuuraya? Nin Garxaajis baa i tuuraya.
Qofkii waa la garnaqsanaya, nin walbaba garnaqso. Waxa weeye qofkii xaqiiqada ka hadla tuur bay ka odhanayaan, tuur. Waxay rabaan mar walba inay toodu socoto, waa qalad weeye taas.
Horta muudgal meesha anaa maamulaa. Aniga ma waxba lama sheego, adaa lagu tuuraya dad tira wax tuura u kaada muud oy.
Siduu nin Garxaajis ii tuura anigu?
Muudgal niyo, muudgal aadna muudgal waay. Waxaan siinaya Axmed baan siinaya, bal Axmed sida.
Hay hay.
Aniga miyaa, Mawlid?
Axmed wuu hadlee, dadka kale u dhiib. Axmed wuu hadlee.
Waxaan siinayaa.
Mawlid oo aniga miyaa? Daqiiqadaa Mawlida ku soo koob. Mawlid waxa weeye horta halkan annagu gurmadowna ma caynayno, macnaha meesha inaa garadka lagu cayo qolkaagana inaa mamnuuca ka ahaato wey garadada loo macnaha loo qatwo ama been laga sheego ama
Ku soconay arrintaa ku mashquula, wanaga ka hadlayna arrintaas.
Ciyaalka lagu seexinayay ictiraaf iyo rawaayadaas wey. Marka maya, garaadka in meesha waxa weeye falanqaynteeda waa caadi la falanqeyn, laakiin arrinta waxa weeye in niman ay ku naftisaan ay maaragtay Photoshopka iyo rawaayadaas kolba film cusub ay soo sameeyaan. Waxaana waxa ka dambaysa nimankan Heegin la yirahda ee meesha ku dhex waashay. Marka bal
Waay, muudgal markaa waay. Waxaan siinayaa ninkay u qorantay dhagax jabiyey sida.
Haa, wararku salaamay Mawlid. Aniyo arrinkii waa weli la wadaa waan malaynaya. Aniyo arrinkan dee waa nin horena uga hadalay.
Arrinkan xaal baa laga bixinaya galabta iyo salaadiintu hadlaysaa oo ka horeysa. Haye.
Salaadintu tii isu geystay ayaa ka bixinaya.
Adigu taas waa laga wada hadlay macnaha
Waa su-aal fiican.
Inaan qacban qacbaa ku horreysay.
Xukuumaddu la hadlayay, xukuumadda Muuse Biixi uu la hadlayay.
Adu wax walba xukuumadda u saaraysaa, waan sugnaa inagu.
Waayo, adigu bal ka hadal raygaaga, saad u aragtaa markaa sida raygaaga cabir.
Anu ra'yigayga waxaan rabaa anigo dawada markii hore haddii meel ay nabar kaaga dhaco, waana ciladii la baaraa, waxaan maxay ku yimaadeen, maxay ku yimaadeen. Marka tii hore marka laga bahaleeyo, laga garaabo, ayaa tanna laga garaabi karaa dee. Ani waa siday ila tahay.
Oo macnaha
Haddii la yidhaahdo tan maxaa loo taabtay ya waa wax
tii hore waxaa leedahay xaala laga bixiyo marka hore, sax?
Haa, tii hore ha laga hadlo oo la yidhaahdo niyo waxaa gaf bay ahaayeen, qalad baanu samaynay, innaguna markaa waan ka hadli karnaa, soo maaha?
Waaye, markaa labada arrin markaad qiimeyso, keebaa falxumo keenaya?
De wallaahi niyo arrinkii hore anu waxaan qabaa tan shaksi baa la caayay, laakiin taasina ummad dhan baa la caayay ya. 6 milyan ba ayaa lagu gafoolayay, nasabadba ma lihidin ya. Marka aniga arrinkaa hore ila culusba aniga.
Waaye, maya, arrintaas macnaha xukuumad baa lala hadlayey, iminka tiifiyadii waaweynaay oo dhan.
Naadir Isaaq buu yidhi, adiga hadalka maxaa u dibaysaa niyo garta? Adiga mushaar baa lagu siiyey, mushaarkii weli miyaad qaadataa?
Horta inaad mushaar iyo waxaas oo dhegeysanin, miskiin baa tahay. Mushaar anigu adeer ma qaato, waan shaqaystaa, ma garata? Qof walba mushaar
Inaadan runta ka sheeg welido, inaadan reer Isaaq buu yidhi, hadduu Muuse odhan lahaa haa.
Horta aan hadlay, muud gabalniyo waxaan ku
Ama Somaliland odhan lahaa, laakiin
anigu niyo horta dhegeyso, mushaar baad qaadataa iyo sidan baad tahay, hadallada jilicsan noocaasa ma daysaan horta, ma fahanteen? Adeer, anigu mushaarna kuma qaato waxaas, wixii xaqa waan ka hadlay. Xataa garaadka laftiisa waxaan idhi, garaadku inkastoo de Muuse Biixi uu la hadlayey arrimaha noocaasa, ayaanu ku fudaan baan garaadku fudaydka ha joojiyaan maca isaga laftiisa, isagoo maca Muuse Biixi la hadlayay baan haddana saa ku idhi. Markaa qofkii xaq ka hadlaaba mushaar buu qaataa iyo hebel.
Okay, waa inaadan waxaan ku inaad waa cadda wuxuu Isaaq buu yidhi, reerka Isaaq la yidhaa buu yidhi, nasabadooda waa nasan nasan. Markaa Muuse la hadlay, adigo hadalka maxaa u dugaysaa? Bilaa caleyk, hadda cadaalad wadidoo aad qolkaagu yahay firiyo, aad wax indhedhegeysido, maxaad u qaranaysaa?
Adigu Raygaaga sheego, bal raygaaga dhamayso, ka bax hadalka markaa. War yaa Ilaah yaqaan hadalka.
Anaa su-aal weydiiyey, aan waxaan ku idhi ra'yigaygi waa sheegay niyo, qacban qac baa ka horreysa. Haddii xal la bixinayo, tii hore ha laga bixiyo, tanna markaas ha laga hadlo.
Marka xaal ma bixinaa taagantiin?
De maxaanu ku bixinaa? Annagii waana la caayey.
Waay, warkaaga wada cadaysa markaa, saas wada saasaan kaa rabaa, ma garatay? Laakiin aniga hayso.
Caayda qofka ku horeeyey mawlido.
Waay, u kaadi yaar, maydh baan siinaya, waxaan siinayaa mee maydhow sida.
Okay, horta waa idin salaamay ragga meesha sare dhammaantiina, Mawlid iyo Baablo iyo Stareex, Dhagax Jabiye, Qadro, dhammaan. Waniga horta dee mar hadduu ninkaas markii hore uu nagu gafay oo deyntaas 12 milyan iyo ka badan dadka badan uu ku gafay, isagana keligii baa la caayay. Intaasoo qofba isagu nagu gafay waa garaac dee asagu moogtahay markuu leeyahay nasabad ma lihid, yacni deyntaas wuxuu leeyahay meel kasoo jeedaan ma jirto, ninkana keligii baa lagu gafay. Marka waxa weeye ilaa taas hore ay moogtahay xaal laga bixiyo oo dee nimankaas Daarood ama nimanka Dhulbaantay ama garaadadaas ay kasoo hadlaan oo yahdaan dee arrintaas magaranaysa dee waa xaal baan ka bixinayna. Waxaa laga bixinayna ma jirto niya, waana lagu soconaya intaas ay saa u taagantahay, waa lagu soconaya maahe. Waxaan kuli DNA-ga ilaa la qaadona waxaa laga bixinaya ma jirto. Marka DNA-ga la qaado oo ninkaas dee DNA-ga ay moogta laga qaado oo ninkaas uu noqon waayo, markaas xaal waa la bixinaya, boqolkiiba xaal waa la bixinaya.
Qabiilka tahay DNA baad isu basiyaata qabiilka.
Inaad Garxajis baan u wahay.
Maydh baad iskaga soo qoraysaa Garxajis, nin Garxajis wuxuu noqday galeen buu noqday.
Dee inaad meel waa degaa, meel waa degaa, inaad waxaan lagu soo qoray
Ma tiida
War Garxaajis Ilaahi baa badiya, Mawliidow.
Horta bal mudga.
China xataa waa joognaa.
Kale ma taqaanaa magacyadii baa xataa imika noo soo bedelay tano, qaar baa cadda guda sita oo qaar baa salaadiintii sawiradoodii baa la weydiistay.
War maasha Allah dha, maasha Allah.
Kuwa soo qaadanaya waayo, kuwa soo qaadanaya waayo.
War iminka kamarada fur haddaan kuna ma furi kartaa kamarada? Reer Maydh baan aybad leedahay. Ma furi kartaa?
Aniga?
Ah.
Maya, xitaa anugu macal video iskama soo duubaade anugu.
Hadda GB baa tahay markaa.
Wallahi wuu yahay, wuu yahay.
GB baan ahay, waa run, GB baan anu xitaa qoraalka ma qabsado, anu xitaa comment ku dhigla aan ahay, ma fahanti?
Haddaba anagu
Xitaa ma qabsado daaqada, laakiin hadda waxaan soo qabsaday mataqaanaa yani hawshan.
Horta qof GB inaa reerka ma sheegan karaba, qof GB ya reerka inuu yahay macaduu yahay.
Master baa tahay, GB baa tahay adigu.
Ya.
Adiga qudhaadu GB baa tahay kowdhi.
Aniga ninkaan kamarada soo fadhiyaan heesan GB ta GB ma taqaanaa? Waay, waa mahadsan tahay.
Horeyna wad, horeyna wad, horeyna wad.
Waay, Qadaraan siinaya, Qadar sida.
Salaamu calaykum.
Alisa barakaatu.
Mawlidoo soo dhan soo qabaan ku lahaa.
Horta wuxuu yidhi hadalkan yaro gelayaaye ninkii Buur Madow wuxuu yidhi Garaad Cali oo ku maqan Ingiriiska. Horta ninka kalaabaan aabi awowgii baan dhalnay annagu reesuglacaynaa.
Ninkan Garajaama.
Garaad Jaamaca, awowgii Jaamac annagaa dhalnay, aabihii baanaa dhalay, aabihii hooyadii waa ilmaabtiye oo waa isla Axmed Garaadka aabihii gabadhan qabo waa inaabtidii, kana gabadhu qabo waa inaabtidii, isagii aabihiiba reerun bay ka wada guursadeen, wanan dhalay.
Reer Sugilaa dhalay markaa uu wiisa.
Awowgii Jaamac baanu dhalnay. Aynu dhale inaan ka yar 73-kii uu dhashay, aabihiina 50 iyo waxbuu ka baranaya halkaasi waxbarashada.
Ingiriiska
Horta imtixaankaa wuu ku dhacay, waxa la been runu sheeg eego ninkaas waktigu dhashay iyo waktiga uu ninkaas wax baranayay isu eeg.
Waa gartay, Boqor Buur been madow baa loo bixiyay boqorkii.
Horta isu eeg waktigaasuu dhashay, anigu gareexa ma qaadayo.
Waa gartay.
Gabadhan markay garaadka u dhashay inta hore waa kii dhintay garaadka 85-tii uu dhintay.
Markuu horta 50-kii buu soo noqday, kadibna wuxuu 85
50 iyo dhowrkii garaadku soo noqday. Gabadhanna ma qabin, xaasna ma lahayn markuu Ingiriiska wax ku baranay. Xitaa markuu tegayay ee garaadnimada ilen waxa la saaray isagoo waxbarashada ku maqan buu aabihii dhinto, isagoo Hargeysa joogu aabihii dhinto, Hargeysa lagu caleema saaray. Dadka weydii aabihii.
Ma waan maqlay in Hargeysa lagu calima saaro, Hargeysa uu joogay Hargeysa. Haye.
Gabadhan dhashay ninkan waxa Garaad Cali hooyadii loo siiyey Garaad Jaamac. Garaad Cali ninkii dilay baa inantan dhalay awowgeed ahaa.
Waa Garaad Cali ninkii baldilay halkaa dul istaagay, yaa dilay?
Dee waxa dee ninkan Caligeri baa dilay oo sayidka abti u ahaa. Sidee lagu dilay ninkan mataqaana? Garaadka yidhi waar naga gurina baa ku dhashay, muxuu ahaaye, naga guur buu ku yidhi, muxuu ahaa inay Cabdulla Xasan.
Waa gartay.
Markaa ninkan dilay garaadku wuxuu ilmaabti ahaayeen odaygii nin Cabdulla Xasan. Markii dambena
Nin Cali Gariya markaa dilay, waan gartay.
Reer kale gabadha godobreed bay u bixiyeen, Garaad Jaamacu siiyeen oo yidhaahdee aabihii la dilo garan sidii bay ku bixiyeen markii iyo muxuu ahay gabdho.
Waa gartay.
Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac curadkiisii buu ahaa. Ingiriiska waa kuwa wax ka baranayay sidii Cabdiqani. Cabdiqani waa kii intaa bankiga Ingiriiska ka shaqeeyey. Garaadkii 85-ka hadalkaan soo gaabiye, markii uu dhintay inanka eri garaadnimada ma qaadi karin. Cabdiqani waa kii garaadka ahaa, waa kii islaanta dumaalay, gabadhii Majeerteen buu qabeeye la odhan jirayna Muuse Mataan oo labada wiila hore u dhashay. Kadib wuxuu dumaalay inankan hooyadii, caruurta dambe waa ka u dhashay faraha badan leh. Inanka yarna xitaa inamaa ka weyn. Hadduu farqiya maxaa garaadnimada loo siiyey? Rag baaba ka weyn. Waxaan wuxuu ku khaldamay wuu dardaarmuu yiri. Waxa la beer runu sheeg, beer runu eeg sheego, oo waxa la yidhi been sheego, beer runu sheeg eeg. Waqtigaasuu dhashay.
Marka wuxuu u dardaarmay in laga dhigay isaga.
Haa, markaa markuu garaad Cabdikani wey waa kii Maraykanka isagoo 15 gaarin baa la geeyey wax ku bartay. Garaadku markuu dhintay waa kii loo yeedhay deedna inanka uu soo baxay Cabdiqani uu yidhi anigaa loo aabahay ka dhintay waqti la kala saaray layidhi aabahaas yahayn buu haye, ninkanaa dhaxalka iska lahaa, aabihiina ka dartaa. Horta wuu ku gafayo gabadhan uu ku gafaye habareersiiya buu ku gafay ninkan. Muu caayin Garaad Jaamace, wuxuu caayay qof dumara. Markaan adiga ninkana ishayeena, ninkan hadduu yidhi sheekh inankan wuxuu Sheekh Isxaaq buu soo qaaday, wuu soo qaadin. Anigu Sheekh Isxaaq waan ka dhashay, waan difaacaya. Wuxuu yidhi gobonimo ma aha inaad reer ku sacabtuurtaan iyadoo la weeraraya. Wuxuu ka sheekeynaya dagaaladii dhacay.
Waa gartay.
Marka ninkan inuu iska celiyo ataaga bay ahayd, inuu gabadhii ninkan dhashay caayo may ahayn. Haddaan naagtan u caayo, hadduu dhillo garac yeele gogoldhaaf baad samaysa, waa naag wixii lagu odhan jiray wey. Muu caayen muxuu ahaaye garaadka, wuxuu caayay qof dumara.
Waa gartay, sax. Marka ninkan Boqor Buur Madow, maadaama aad sheegtay inaan dad matelin, in salaadiintu ay arrintaa xaal ka bixiyaan oo ay ka soo hadlaan oo ninkanna la dhahaa cid ma matelo, ninkani waa nin waalan, beenna waa ka sheegay waxaas, so arrintaas ma qurux badnaa?
Horta ha taas raggu ha ka shiraan, rag ba u taallaa, waa inay raggu is arkaan. Anu qof dumaraan taa ka ahay.
Sax, aad iyo aad iyo sax.
Oo arrimaya.
Qof dumar weeye, cidna u jawaabi mayso.
Haa, kama jawaabi karo, taasi u taalla. Se waxaan kuu sheegay waktiga inankan hooyadii lamaba qabin markuu xitaa laga keenay muxuu ahaye
Horta halkaas 73-kii muu dhalanay, saan taariikhda soo eegay, taariikhda marka baadhay biographigiisa, qofku biography buu leeyahay mo, wuxuu dhashay 1974 buu dhashay, ma garan.
Haddaba aniga 73-kii waxaan maqli jiray markii la caleema saaray baan anigu Laascaano midaan ehelba dadka namkasan waa inay 73-kii u dhashay. Hooyadii ninkan lama qabin markuu aabihii wax baranayay, xitaa markii Hargeysa lagu caleema saaray markuu garaadku dhintay. Midda labaad, garaadka waxaa wakiil uga ahaan jira Hargeysa ninkan la yidhaahdo suldaanka, ninkan caaqilka Ciidagale la yidhaahdo Mustafa la yidhaahdo, maaragtay, Mustafa Saabir.
Ma waxaad sheegaysaa Caaqil Jaambir?
Caaqil Jaambiir baa Dhulbahante oo dhan wakiilkooda u hayo, Garaad Jaamac u xil saartay wixii Hargeysa Ingiriis kaga xidhmo inuu Jaambiir muxuu hayo u qabto. Reerka reer taariikh dheer la weeye.
Warbaahintay ku jirtaa ba, isagoo Caaqil Jaambir ka hadlay maalin ka hadlay YouTube ku jirtaa, lahaa anaa magaranaysaa wakiilkaan jiray, sax.
Waa dad saa la isugu xidhnaa. Badhna waxa dhalay garaadku muxuu Garaad Jaamac reer abtigiina wuu ka guursaday reer gabadhan garaadka dhashay, Garaad Caliyana godobreeb baa loo siiyo reerkii aabihii jira gacanta iskalahaa ninkii lahaaba gabadhan awowgeed ahaa, aabaheed ahaa, markaasaa la siiyey. Haddana ina abtigii buu guursaday inaan ka dhashay, inankana haddana wuxuu guursaday inantii abtigii Rumi dhalay. Sidaasay reerkii reerkaa ugu noqnoqdeen. Marka inanka yar waktigaasuu dhashay, nin weynina inuu waxaa ku hadla maaha. Ninkani shalay 2007-dii buu iscaleema saaray. Ninkana taariikh dheer dheero suldaan waxaa la hadli karo, la gogoosan karo in sandalada Ciidagalaha oo kalunbaa la gogoosan karto, ka ab ka ab ka ab ah. Haye, dadkan isma isku teetalba maaha, run la sheeg, sandalada Isaaqe haysatee Ciidagalo kale.
Hal mar aan kula hadlo halkaas. Sandalada Ciidagale waxay la hadli kartaa waa sandalada guud ee Daarood, Boqor Burhaan miyaa la yihahdaa, kaasun bay la hadli kartaa, waayo waa sandalada guud ee Saaq weeye. Laakiin asaga boqorada ah waxaa la boqorada hoose la gogosanaya isaga mugti waa GB yar, waa qabiil yar hoose GB
Boqorada la gogosanaya. Ninkan ba soo tiri inta garaadka shirsha hore ka soo qaad ilaa iyo aabihii.
Mawlido, waa ku salaamay.
Waa qaad Xasan, waa sax sida mar hore dhamaysiiso taariikhda way
Ninkan lagu yidhaahdo boqor muxuu haaye, muxuu haaye lagu yahay Boqor Burhaan waa laga horreeyey, isagaa ka horreeyey, suldaankaa ka horreeyey. Saameed u ogtay boqortooyadooda suldaanka Warsangerigaa ka horreysay, tanaa ka horreysay. Soo oo taariikhda soo baro, suldaanka Warsangeriga xitaa ka horreeyey waa ku isdilay Cali Dable markuu dabka la yimid. Sidaa u ogow, labadaas sandarood baaba ka horreeyey, midna tahay Warsangeriga, midna Dhulbahantaha tahay.
Waay, markaa taariikhda saasaad ku sheegtay adigu, markaa ninkaas waxa uu sheegay oo dhan waa been.
Dhaw adigaaba adiguba soo arkay inuu 74-kii dhashay, ninkana 58 iyo wax ka baranayay markuu Ingiriiska ku noqnoqonaya. Taariikhda way qoran tahay. Inankan hooyadii lamaba qabin, mana meeshana garaadkuna mu lahaynba, muxuu ahay xaas nin yaroo arday u haa. Haye, marka muxuu caytamaya?
Mawlida, gabdhaha hoos jooga soo qaba, gabdhaha hoos jooga boqorkooda difaacnay soo qaba.
Boqor anagu gareexa ma qaadayno, taasna rag ba u taalla. Dhiig ha iska qaado, kana ha iska qaado, waana ceeb nin weyn inuu horta anu qofku inuu hadduu caytamo way ka dhintay.
Gabdhaha hoos jooga soo qaba, gabdhaha hoos jooga soo qaba.
War waa salaam, way salaam.
Amina soo qaba, gabadh baa hadashay.
Gabadhu maxay sheegtay meesha? Gabadhu taariikhda bay ka hadashay, maxaa gabadha loo soo qabanaya kara in meesha laga buuqaad rabtaa niyo?
Anigu taariikhun baan ka jeeday.
Waar inantan si wacan bay u hadashay waa.
Gabadhu si wanaagsan bay u hadashay.
Nin meed qaadanayo ummadda islaameed caayaya dee ayaa daafacaya.
Si xaqiiqa urmuudka iska galniyow, meegmeeg leynaniyow, haddaad cid u hadlaysid balmuudka iska galdhaniyow, kaale waxbaa la difaacayaa. Qof gabadhu hadday runta ka hadashay, macnaha ma runta xanuunkaa idin dhibaya miyaa?
Ma inantan sax bay u hadashaan kuleeyahay, aan isfahanno.
Runtay ka hadashay.
Inantan sax bay u hadashay.
Xanuunka adiga ku dhibeesaaye waatana.
Inantan sax bay u hadashaan ku yidhi, cid iskuma haysato inay si wacan u hadashay. Inay isfahanno horta.
Xanuunsanaaye.
Muudka gala, bal waa hadasheen.
Hadal, hadal si fiican u hadal.
Waxaa weeye
Hadal.
Lagu maqle.
Hore muudka galniyow, bal meesha marti baa ku tahay, aniguna marti baan ku ahay. Nin baa Mikrofoonka iskale.
Adaa marti ku ah meesha. Waxaa u maleysaa meesha qolka xaaroodka.
Wareedha niyo, muud gal niyo.
Dadkan niyow, wareedhe, bal muudka galadhe dadkan niyow, meesha meeshii meesha lagu qaadi jiray maahe.
War fikirkaada dhiib niyow, ku soco niyow, meesha
Fikir baa laga hadlayaa dee, muudka naga galde.
Fikirkaada dhiibo.
Maadaa meesha hagay?
Kan
Afkan maxaa niyow
Kaali muudkii geli adiga, qolka maadaa leh.
Muud gal niyo, muud gal.
Haye, bal waayahay, hadal bal waayahay, annagaa muudka ku galayna Dadkan xanuunsan.
Haye, socod hadal. Waa ku sii hadal, adaa hadal niyo. Xasan, hadal.
Ha inaa waa ureedhe, waa ku salaamay Mawlid niyow. Ureedhe, meesha qolkan siyaasadda lagu falanqeeyaa, lama kala xanaaqaan baa la yidhaahdaa. Dadkan iska qaylinaya, iska hadlayow, meesha ama taariikh la imaada ama history la imaada. Meeshan cay iyo aflagaado iyo cidna wax kama jarayso.
Dee Mawliid ma mic baa socda hadda.
Ninkaasi waa
Dee ninka fikirkiisa ha dhiibto dee, meesha ma mic.
Baa tahay qof caytamaya ha u ogolaanin oo dad fadeexadaynaya.
Nabad salaamayaa, barnaamijka intaas kusoo gabagabeyna, waa inoo caawa insha Allah. Horta waxaan idiin sheegayaa, salaadiintii iyo cuqaashu way hadlaysaa dhowaan ilaa 4ta meelaha galabnimo, meelaha imika waxaan malinayaa waa 12-ka meel malinaya. Marka hadalkoodan sugaynaa oo arrintaasi ka hadlayaan. Oo arrinta waa lasoo gabagabeynaya maanta, ciddii qaldanna qaladkaa loo sheegaya. Marka barnaamijka intaasan kusoo afmeeraynaa, waa inoo caawa insha Allah iyo qubanaha iyo wixii soo kordha. Dhammaantiina waa mahadsantii saaxiibayaal.
Hogaami wadani wadankana hago, hogaami wadani wadankana hago, hogaami wadani wadankana hago, hogaami wadani.
Boots Price Advantage.
Wadan heesaha, wadan heesaha.
Iyagaan wadaya haddaa. Maanta waan kaga gariirinayaa reer wadan.
Kaga gariiri maanta waxa weeyaan waa campaign.
Aad iyo aad.
Aamina, soo dhawow.
Islaan yaroo min laba ah.
Haye.
Iyo kun, 5000.
Aamina, lacagta
Kunka yaa keena?
Naag yaroo.
Yaa hadlaya?
Inan baa soo aan soo qabtay, codkeeda furan inoo wata.
Haa.